Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbinno xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan qodobadaad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona dalka Turkiga oo ku hanjabay in markabka dagaalka ee dalka Faransiiska uu ku taageeray dalka Greega ay qabsan doonaan 2 maalmood gudahood haddii uusan kala bixin badda lagu muransan yahay. Khilaafka Faransiiska iyo dalka Turkiga oo faraha ka baxay islamarkaana ka gudbay xuduudaha dunida. Qaybaha kale ee aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo lagula taliyey inuu garab weydiisto madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkeenan. Intayna u gudbin xiisadda Turkiga iyo dalka Faransiiska ee xoogeysanaysa, warbaahinta dalka Kenya ayaa hadal haya war ka soo baxay siyaasi horey xil uga soo qabtay xukuumadda dalka Kenya oo ku taliyey in madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo uu weydiisto madaxweynaha dalka Kenya caawimaad ku aadan sidii guul uga gaadhi lahaa arrimaha musuq maasuqa. Muuqaal shir jaraa'id oo laga duubay madaxii hore ee laanta qaranka la dagaalanka tacadiyada iyo daroogada ee dalka Kenya John Mejal ayaa lagu shaaciyey warbaahinta ay ka mid yihiin bogga internetka ee wargeyska The Standard iyo sidoo kale baraha bulshada. Mututho ayaa sanadkii 2017-kii u tartamay xilka madaxa ismaamulka Nakuru. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay hadda mudan tahay in ay kala tashato Kenya arrimaha la dagaalanka musuq maasuqa. Soomaaliya hadda waxay muujisay door hogaamineed. Anigu dhankeenna waan uga caawin lahayn xalinta qalalaasaha. Hadda annaga ayaa rabnaa garab. Mudane madaxweyne, telefoon qabso oo wac walaalka madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, u ogolow inuu imaado oo uu la wareego dadka la tuhunsan yahay, sidaasna gacan uga geysto dardargelinta dacwadaha, sababtoo ah xabsiyada kumeelgaadhka ah way madhan yihiin. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in hadda Kenya musuq maasuqa uu meel daran gaadhay, wuxuuna sheegay: "Annagu uma sii dul qaadan karno arrinta ku saabsan dadka waxadaya si ay uga cadhaysiiyaan shacabka, islamarkaasna ay u sii bataan mudaharaadyada." Dhanka kale waxa uu sharaxay darasnimada ay ku jirto in la iscaawiyo. Xitaa Soomaaliya way leedahay ciidan, maxaan u aadnaa halkaas? Ciidamada cirka way leeyihiin, ciidamada badda way leeyihiin, waa daris wanaagsan uun. Haddii aan annagu isku filnaan weynay, dariska ayaan caawimaad u doonanaynaa. Ma dhahayno dacwad ooga guud ma lihin, ma dhahayno madaxa cadaaladda ma lihin, ma dhahayno ma lihin guddi la dagaalanka musuq maasuqa iyo hay-adaha kaleba, laakiin dariskaaga waad ka dalban kartaa garab. Madaxweynaha Soomaaliya wuu nagu deeqi karaa dembi baadhista, way yaqaanaan sida arrimahan loola tacaalo, ayuu sheegay. Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay muujisay dadaallo xoogan oo ku aadan la dagaalanka musuq maasuqa, siday tabiyeen warbaahinta maxalliga. Dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay, xeeralyaha guud ee Soomaaliya Suleymaan Maxamuud ayaa sheegay in hadda baadhitaanka lagu wado wasaarado iyo hay-ado dowladda ka tirsan, safaarado iyo bangiyo dhammaantood lagu tuhunsan yahay arrimo la xidhiidha musuq maasuq. Dhanka kale barnaamijkeenan xogaha dunida, iyada oo dalka Faransiiska iyo Turkigu ay khilaafkoodu meel adag u gaadhay, admiraal howlgab ah oo Turkiga ah ayaa ku eedeeyey Gariiga inay doonayso inay gacmaheeda ku qabsato meelaha badda ee uu leeyahay Turkigu. Waxaana uu u sheegay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan in uu Gariiga siiyo 2 maalmood oo digniina ka hor inta uusan ku duldegin jasiiradaha Iijaan ee bariga. Admiraal Denis Kutluk oo howlgab reer Turkiga ah ayaa u sheegay dowladda Turkiga in 2 maalmood gudahooda ay ku qabato markabka Faransiiska ah, isagoo intaa ku daray in Ankara u baahan tahay in ay soo saarto heshiis Gariiga ah oo deg deg ah hubka dhigis lagu sameeyo 16 jasiiradood oo Iijaan ah. Turkigu waa inuu caddeeyaa in aanu aqoonsanayn madax bannaanida 16 jasiiradood oo Turkiga ah. Waa inuu dhahaa Gariiga 24 saac gudahooda kormeerayaasha caalamiga ah inay ku hubiyaan hubka dhigista jasiiradaha, haddii kale jasiiradaha annagaa leh, waxa aan leenahay awooddani, ayuu sheegay admiraalka dalka Turkiga. Admiraalka howlgabka ah waxa uu ku eedeeyey Gariiga inuu doonayo inuu farageliyo aagga badda ee ay leedahay Turkigu, wuxuuna yidhi haddii Gariigu faracelin uu ka sameeyo, Turkigu wuxuu burburin karaa Xoogaga militariga ee Giriiga ee ku sugan badda Iijaan. Giriiga bariga Mediterranean-ka wuxuu isku dayayaa in uu wehel u noqdo qorshayaasha uu Turkigu ku dhawaaqay, isaga oo leh ciidamada Giriigu waxay ku sugan yihiin badda Iijaan, waxa ay u badan tahay in gujisyadoodu ay ku jiraan badda Mediterranean-ka. Ciidamada Giriiga ayaa ku dhuumalaysanaya jasiiradaha gadaashooda. Maraakiibta Turkigu way og yihiin tan, waxayna qaateen istaraatiijiyad waxa ay sidaa u yeelayaan, maxaa yeelay Turkigu waxa uu qabsan karaa jasiiradahan wakhti kasta, ayuu raaciyey. Turkiga ayaa sheegay Giriigu wuxuu sameynayaa waa xadgudub sharci caalamiga ah. Admiraalka hore ayaa intaa ku daray in sharciga caalamiga uu jebinayo Giriigu. Sidoo kale Faransiiska wuxuu ku eedeeyey inay jebisay shuruucda caalamiga ah, waxaanu ka digay in ciidamada Turkigu ay qabsan karaan markabka Faransiiska ah ee ku socdaalaya badaha Mediterranean-ka 2 maalmood gudahooda. Haddaba muxuu salka ku hayaa khilaafka xooggan ee ka dhexeeya Turkiga iyo Faransiiska iyo weliba loolankooda xooggan halka uu kasoo bilowday? Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa booqday Baqdaad, suurtagalnimo kale ee waqooyiga Kurdistaan ee Ciraaq Arbacada, isagoo hoosta ka xariiqaya sida lama filaanka ah ee muranka ka dhexeeya Turkiga iyo Faransiiska. Xiisadda Turkiga iyo Faransiisku waxay ku xidhan tahay arrimo diimeed, mid taariikheed, mabda ahaan iyo badda Mediterranean-ka, jasiiradda Qubrus, Maqrib ilaa iyo Saaxil. Macron waxa uu booqasho ku tegay Ciraaq 2 maalmood gudahooda, laga yaabee in uu booqdo gobolka Kurdistaan. Falanqeeyaasha waxa ay sheegeen in arrintan ay sabab u tahay xiisadda ka dhexaysa Turkiga iyo dalka Faransiiska. Xiisadda sii kordhaysa ee ka dhexaysa Turkiga iyo dalka Faransiisku waxa ay ka bilaabatay bishii Juun, markii markabka Faransiiska ah oo marayay meel u dhow xeebta Liibiya uu doonayay inuu dhaqangeliyo cunaqabataynta hubka ee ururka NATO. Baaritaan markab xamuul ah oo uu dhibaateeyey bartilmaameed markabka badaha ee Turkiga ee gelbinayay markab kale, sida laga soo xigtay Faransiiska. Ankara ayaa diiday digniinta maraakiibta Faransiiska, waxayna sheegtay in markabka xamuulka uu waday arrimo bini'aadanimo dalka Liibiya. Macron waxa uu tilmaamay in doorka Turkiga ee Liibiya, halkaas oo uu ku taageerayo dowladda fadhigeedu yahay Tripoli ee heshiiska qaran ee dalka Liibiya, isaga oo tixraacaya Faransiiska oo hogaaminaya duulaankii NATO ee 2011-kii lagu riday Korneyl Khadaafi iyo taageerada GNA uu kaga soo horjeeda ee Khalifa Haftar, ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkigu xilligaas Hami Aksoy ayaa sheegay in Faransiisku ay gacan ka geysatay Liibiya in la geliyo foodo aan dhammaan. Maalmo kadibna qaraxii ka dhacay Beyruut horaantii bishan, Macron waxa uu booqday Lubnaan si uu caawiyo Faransiisku kadib dhisidda dekedda. Erdogan waxa uu ku cambaareeyey booqashada hogaamiyaha Faransiiska uu ku tilmaamay mid gumaysi laga dhigayo goob masiibo ay ka dhacday. Baariis kama waabanayso in ay jisho sharci darrada sida taageerada Khalifa Haftar iyo kooxaha kale ee ay u aragto Turkigu argagixisada ee YPG iyo PKK. Macron waxa uu si adag u taageeray Athens muranka badda ee dhuleedka ee kala dhexeeya Turkiga, wuxuuna isbuucii lasoo dhaafay u diray markabka dagaalka ee Faransiiska, kaas oo ay sheegeen dalka Turkigu inay ku raad joogaan kana hortegayaan, maadaama Jarmalku uu raadinayo dhexdhexaadinta labada dhinac ee Turkiga iyo Giriiga. Kormeerka wadaxaajoodka Liibiya waxay noqon lahayd afgembi Macron uu awood u yeesho dejinta heshiiska Liibiya, inkasta oo Siraaj ay u badan tahay inuusan heshiis la geli doonin Macron oo uusan ogeyn Erdogan. Shirkadaha batroolka ee laga leeyahay Faransiiska ee Total ayaa ka shaqaynayay Liibiya ilaa sanadkii 1950-meedyadii, waxayna sanadihii lasoo dhaafay ay maalgashi ku sameeyeen heshiisyada Wahaa ee xarunteedu tahay magaalada Sirta oo ay weerar ku qaadeen ciidamada Jina ee ay taageerayso dalka Turkigu. Labada hogaamiye ayaa isku hayaan saameynta ay ku sii fidayaan koonfurta. Faransiisku wuxuu joogitaan muhiima u yahay milatariga ganacsiga ee uu la leeyahay dalka Niger, wuxuuna ku tiirsan yahay uraniumka Niger awoodiisa. Turkiga ayaa kaga daba tegay bishii lasoo dhaafay, waxaana Turkiga uu dalka Niger la seexday heshiis iskaashi dhowr ah oo xagga dhaqaalaha iyo difaaca oo ay ku jiraan gunooyinka macdanta. Horumarka diblomaasiyadeed ee ugu dambeeyey ee Turkigu waxa uu la gaadhay Niger inuu saldhig militari ka helo dalka Turkigu gobolka Saaxil oo Faransiisku uu awood ku leeyahay, tan oo muujinaysa in labada dal ay ku loolamayaan meel kasta oo ka mid ah awoodahoodu meelaha ay kasoo muuqanayaan. Dhibaatooyinka gudaha ayaa ku gacan saydhaya sharaxaadaha, sababtoo ah Macron waxa uu ka digay cambaaraynta siyaasadaha shisheeye ee ku adkaysiga Ankara.